طلعنا 10 هلا لسه في 20.
Suuriya oo ah dal ay dagaalo halakeeyeen ayaa la daalaadhacaya badbaadinta dad ku hoos jira burburka dhulgariir masiibo ah oo 16,000 oo qof ku dilay magaalooyin ku yaala soodinta Suuriya iyo Turkiga. Gurmadka samata bixinta ayaa inta badan gaadhay dhanka dalka Turkiga oo isagu haysta qalab casriya. Dadka rayidka ee Suuriya oo si mutadawacnimo ah u caawinaya samatabixiyaashuna waxay raadinayaan dad badbaaday oo ku hoos jira burburka dhismayaashani dumay kadib dhulgariirkan halista watay ee ku dhuftay dalalkani dariska ee Turkiga iyo Suuriya. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la fududeeyo gargaarka la gaadhsiinayo goobaha ay fallaagadu gacanta ku hayaan ee waqooyi galbeed ee waddankani Suuriya, isagoo ka digay in kaydka gargaarka oo yaraanaya awgii laga warwar qabo. Arrinta gargaarka Suuriya waa cunaqabatayn cad oo saaran madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad, iyadoo tobanaan sano oo dagaal sokeeya iyo duqeymo xoogan oo dalkaasi ka dhacayna ay galaafteen, islamar ahaantaana ay meesha ka saareen cusbitaaladii lagula tacaali lahaa dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay dhulgariirkani. Dadka Suuriya ee la kulmay dhibaatada dhulgariirka ayaan helin gargaarka caalamiga, mana jiraan qalab lagu caawiyey dadka iyagu ka shaqaynaya goobaha burburka ee dadka laga soo hoos gurayo, waxayna adeegsanayaan gacmahooda xilli dalka Turkigu helay qalab uu isticmaalo goobahani burburay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.